Ma xiisaynaysaa suuqa cryptocurrency inaad wax ka ogaatid, ama ma tahay qof maalgashaday cryptocurrency? Haddaba videogan iyuusan ku dhaafin ee si fiican ula soco. Waxaan YouTube-ka communitygiisa aan waqti dheer oo taxano ah welibana aan kula wadaagayay waxyaalaha ku saabsan suuqa cryptocurrency, haddii ay tahay technical iyo haddii ay tahay fundamentalba. Waqtiga aan bilaabay inaan kusoo gudbiyo YouTube communitygayga, waxa ay maraysay Bitcoin midiiba $28,000, balse waqti xaadirkan la joogo waxa ay maraysaa $70,000, maanta oo ay tahay 11-kii bishii afraad 2024-kii. Kaba soo qaad adiguna haddii aad maalgashan lahayd waqtiga aan idinkula wadaagayay YouTube communitygayga, kaba soo qaad waxaad ku maalgashatay waagaas $1,000, waqti xaadirkan waxa aad heli lahayd ama dakhligaaga wuxuu noqon lahaa $2,000. Kaba soo qaad 5,000 ayaad ku maalgashatay, waqti xaadirkan waxa ay mari lahayd $10,000. Kaba soo qaadna waxa aad ku maalgashatay $50,000, waqti xaadirkan wax ay mari lahayd lacagtaadu $100,000. Haddii ay fursaddaasi ku dhaaftayna, maanta ayaysan fursaddan ku dhaafin, videogana si fiican u dhamaystiro, hana calacalin, waayo waxay jirta jumladan aada u jecelahay oo Warren Buffett aan ka bartayna. Wuxuu yidhahdaa: "Dadka caqliga badan li waxa ay markaaba sameeyaan waxa ay doqomiintu ay dib u dhigtaan." Haddaba ha noqonin dadkaas, hana u dhigan dib. Waxa aan maanta kula wadaagi doono sida ugu dhaqsaha badan lan informationkan qaado oo isticmaal. 17-kii Octoobar 2023-kii waxay ahayd waqtigii aan zaa'id u maalgashanayay, gaar ahaan Bitcoin. Dharaare kabacdin waxaan go'aansaday inaan communitygayga aan la wadaago waxyaalaha aan u arko iyo sida ay noqon karayso suuqa la yidhahdo cryptocurrency ama aan indhaha ku hayo Bitcoin. Kabacdin waxaan go'aansaday inaan video ka sameeyo si dadka badankooduna ay ila fahmaan, anigoo raba inaan xoojiyo aragtida aan u malaynayo Bitcoin inay gaari karayso 70,000. Ugu dambaystiina, sida aad u wada jeedaan, halkii Bitcoin waqti xaadirkan wuxuu taagan yahay $70,000. Maxay tahay muhiimadda aan u duubayo videogan haddaba maanta? Maadaama uu gaadhay suuqu sidii aan rajaynaynay ee ahayd $70,000, maxaa se xiga oo iman kara? Markii koowaad, sababta aan hadafkayga uga dhigay in aan diiradda saaro Bitcoin maxay ahayd? Waa maadaama ay tahay coinska ugu qiimaha badan leh marka lala barbardhigo coinska kale ee ka dhex dhisan cryptocurrency, iyo maadaama ay tahay hogaamiyaha cryptocurrency. Haddii ay iyadu qiimaheedu sare u kacdana, dhammaan kuwa kalena sidoo kale badanaa saameyn ay ku yeelataa inay kuwa kalena sidoo kale qiimahooda ay aada u fiicnaadaan. Videogan waxaan zaaid uga dhawaajiyey marka cryptocurrency dhammaan coinska yaryar iyo kuwa waaweynba ay sare u wada kacaan, sidaas leg in real estate-ka iyo stockskuna ay noqon doonaan kuwo iyaguna zaaid u sare kaca. Haddii aynu eego stockskana, gaar ahaan sida Google-ka oo kale, markaanu eegno laga bilaabo waqti xaadirkan aan ka hadlayay een lahaa cryptocurrency waxay noqon karaysaa in ay dhammaan suuqada ay sare wada kacaan. Aynu eegno marka waqtiga aan jeedo tobnaad marka laga bilaabo, waxaad arkaysaa suuqu inuu zaa'id uu sare u kacay, waa Google-ka. Haddaad tagto sidoo kale Amazon, iyada laftirkeedu sidaas leeg waxa ay noqotay in iyada laftirkeedu ay sare u kacdo, halka sida tusaale ahaan Tesla iyo Apple ay iyagu ahaayeen inay kor yaro kacaan, balse laakiin si guud marka loo eego ay suuqa ay hoos u dhacayeen. Marka halkaa waxay nooga cad in waxyaalihii aynu rajaynaynay, haddii ay tahay stockska iyo sidoo kale real estate, haddaad eegtid dalalka qaar in ay iyaga laftirkoodu ay sare u kaceen. Marka badanaa waxyaalihii aynu rajaynaynay in ilaa Abriil laga soo gaadho ee aynu rajaynay inay Bitcoin sare u kici doonto, in real estate stockska sidoo kalena ay sare u kici doonaan, taasi dhammaan waxay noqotay mid xaqiiqa. Hadafkayguna ani si guud wuxuu ahaa marka la gaadho 70,000 suuqa waan ka bixi doonaa si guud. Sababta aan u go'aansaday inaan 70,000 exactly inaan uga baxo suuqa oo dhammaan cryptocurrency waxyaalaha aan maalgashada oo dhan aan wada iibiyo waxay ahayd sababahan. Kow, maadaama haddaynu eegno Bitcoin halkii laga iibiyey dhammaan suuqa inay ahayd meesha waqti xaadirkan ay taagan tahay hadda. Aniguna hadafkaygu wuxuu ahaa, ma ogaan karaysid halkan maadaama ay kasoo galeen sellersku ay awoodda yeesheen, in laga yaababa weli ka hadda inay awoodda leeyihiin oo suuquna uu hoos daadan karo weli ka hadda. Aniguna ma rabin inaan riskiga qaato maadaama aan profit fara badan aan soo sameeyey. Hadafkaygu wuxuu ahaa marka aad halka gaadhid halkaa kaga bax, waxaana kaga baxay saad ujeedid waqti xaadirkan. Sababta labaad ee dhammaan u iibiyey waxyaalahan maalgashad waxa weeyaan maadaama Bitcoin halving mar walba marka uu dhaco suuqa jaamkii iyo dadkii faraha badnaa ee iibsanayay way ka wada bixi doonaan, suuqa jaamkiisuna wuu yaraan doonaa. Sababta saddexaad aan u iibiyey dhammaan maalgashigii waxa weeyaan maadaama aynu soo ogeyn fundamental ahaan oo uu yidhi Arthur Hayes marka Bitcoin ay gaadho 70,000 waxaa suurtagal noqon doona inuu suuqu dhammaan crash wada sameeyo. Sababuhuna waxay noqon doonaan labadii horeen soo sheegay iyo tan saddexaad. Sidaas si leegna marka uu gaadho suuqu oo uu sameeyo higher high cusub, waxa uu sameeyaa badanaa inuu retracement sameeyo ama dib isku habeen uu ku sameeyo. Markaa sababta darteed suuqa saad arkaysin ilaa weli ka hadda wax dhaqaaqa mu sameyn markii uu jabiyey higher highgii ugu dambeeyey. Maadaama dhammaan maalgashigii cryptocurrency aan wada iibiyey, suurtagal may tahay in dib u maalgashado? Bal waynu eegi doonaa, Allahu yaclam. Haddii aad aragteen waqti xaadirkan qof kule hadda ay cryptocurrency shidan tahay, iibso, iibso, iibso.
Waxaa xaqiiqa qofkaasi wuxuu rabaa oo keliya views inuu kaa helo. Hana isku dayin in aad go'aan degdeg aad ku gaadho. Haddaad fiirsid suuqyada dhammaan waxa ay taagan yihiin meelo sare. Haddaad doonaysid laakiin old coinska inaad maal gashato, taas waxay kaaga baahan tahay inaad research fara badan aad soo ogaatid ood samaysid si aad u ogaatid projectigan cidda iskale iyo waxyaala fara badan. Balse laakiin suuqyada waaweyn ama coinska ugu waaweyn ila maahan waqtiga ku habboonaa eed maal gashan lahayd. Marka waa iga digniin, dib u fiiri, research kugu filanna sameyso. Haddii aadan wax xooga ka haysan ama aadan information aad u baahan tahay dheeraada ood rabtid inaad ka ogaatid cryptocurrency waxa ay tahay, waxaa jiray video aan si yaroo fudud u sharaxay. Marka videogan halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa. Wixii aad ka baratay videogan iyo informationka aad haysid waan u baahannahay, fadlan commentiga hoos noogu reeb. Waa marka xigta, caafimaad badan ayaan kaaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.